Tareenkaan fuuli doonaa oo halkaas ayaan maaragteedanay ka aanbabixi doonaa ilaa iyo magaaladii Jabuuti.
Dee magtiisaa la bixinayaa. Qoladii Ilaahay waa kugu yimaadeen oo dhagax bayba dhigdhigeen xadiid hortiisa lagu sheegaya.
Hooyadii buux bay tidhaa, hooyadii buux bay tidhaa, ana bulaala caddaanidhaa, waxa bulaaluhu u koraaye ma korihii ma la korinaya heya caddoy unoya alla hobaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabta. Maanta waxaan ahay safar Diridhaba ilaa iyo Jabuuti amba Ethiopia ilaa iyo Jabuuti, insha Allah. Waa saacaddu waa 6:30. Waxaana ku aadanahay amba aan u dhowahay aan ku socdaa lagaarkii amba gaar station waan ka raaci doono tareen ku socdaa electric. Tareenkaas wuxuu baxayaa 8:30, waxaana ku tegi doonaa magaaladii Jabuuti 2da duhurnimo iyo barka amba 8 saac, insha Allahu tacaala. Keligii ayaan ahaa, cidii lamay socon. Inta badan marar badan waxaan safraa keligay, mararka qaarna asxaabta amba familiga ayaan si safarnaa. Lagaarka markaa saa usoo gashid waxaad arkaysaa maamooyin ku iibinaya meesha laga galayo lagaarka cuntooyin sida sabaayadan aad arkaysaan aan ku quraacanay, dadkii oo isku soo diyaarinaya amba usoo degdegaya inay alaabtooda ay xiraystaan, ay checking ka galaan, baasaboorka.
Arkaysaan xagga maan tigidh ka soo goostay. Imika in yar kadib baa bixi doonaa, balse intaanan bixin waana soo quraacan doonaa. Halkaas ayaa maaragtay lagu quraacdaa quraac, sawaayad iyo waxyaabo sidaasa iyo ukun iyo naalo waxsaas. Insha Allah safarkeenu noo bilaami doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan isoo diyaarin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, la socda, meel sarena muuqaalka gaarsiiya insha Allah. Halkaas ayaan ka bixi doonaa in yar kadib. Meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay, si qurux badan ayaa loo nashqadeeyey, si qurux badan ayaa loo dhisay. Wow, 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 cajiib waaye saaxiibayaal. Waa xilli cadceeddu soo baxayso, waqti qurux badan, maasha Allah. Hadda keliya inaan soo quraacano ayaa inoo dhiman. Namarsha aan soo quraacane. Markaan soo quraacanana kadib queue-gaan galaynaa, baasaboorka iyo waxyaabahaas bana laga eegi doonaa. Kadibna insha Allah tareenkaan fuuli doonaa oo halkaas ayaan maaragteedanay ka aanbabixi doonaa ilaa iyo magaaladii Jabuuti insha Allah. Hadda keliya waan soo quraacanaynaa namarsha. Saaxiibayaal, waa kan quraaca laga cunayo, maxaa dahay lagaarka, waa sabaayad iyo naalo la isku daray, masha Allah. Xagga maskaga cunaya inaan qaataan doonay, bax ku qaato, xagga maskaga cunaya. Shaax u yaala ma shaaxna ishu sabaayad iyo naalo, ukun, ukun baa oran, ukun ayaa la isku daraa. Tan markaa ku quraacatid ilaa qad ay ku noqonaysaa. Tareenka dhexdiisa wax cunto ah laguma hayo. Markaas maadaama cunto jirin waa inaad wax iska sii cuntid. Bismillah. Iyo koob shaaxa. Yaal, saad arkaysaan, hadda waxaan sugaynaa waa tareenka oo halkaas ku jira. Saad arkaysaan, banaanku joogaa. Halkan howlkana waxii safarka galay oo dhan checkinkii waa socdaa oo halkaas ayaa laisku barayaa passport iyo waxyaabihii ID cardkii local haddaad tahay, maxay hadhagaala haddaad tegeysa Eeshaca Dawanle waa ID card Ethiopiana ku soconaysaa. Laakiin haddaad Djibouti socotid waa inaad passport Djiboutian wadatid ama passport international waddan kala ama passport Ethiopiana. Xaggana saaxiib waa suuliyaashii weeyaan, suuliyaashii ragga iyo dumarka.
Ku dhowaad nus saac amba hal saac wax u dhow oo check-in ah waxaan ugu dambeyntii soo fuulnay tareenka. Muuqaalkan bilaa cod biga noqday, sababtan codka duldhigay waa taas. Dadkii oo dhanna tareenkii ay soo fuuleen. Maanta tareenka wuxuu ahaa aad iyo aad iyo aad ayuu buuq u ahaa, oo xataa waxaan weynay inaan kiraysanaa doonayna qaybta VIP-ga sariiraha, oo waxaana loo sheegay inuu dhammaaday. Taasina waxay ku tusaysaa in dad badan ay jecel yihiin inay ku safraan tareenka.
Baadiyihii nala marayaa, dhulkan xoolaha ku jiray yuu nala maraya, warma noogu dambaysa.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda tareenkii u dhaqaaqay. Diridhaba station ayaanu ka dhaqaaqnay. Dadkii ila socday qayb ka mid ah oo si fiican u sheekeysanaya oo ku faraxsan inay tareenka soo raaceen oo mari doona dhulkay xoolaha ku jiri jireen. Dhul fara badan aan soo marnay oo cagaar ah, beeraley ah, qurux badan. Insha Allah wixii caqabad aan kala kulanno, wixii qurux aan kala kulanno, waa nala arki doontaan. Wixii maaragtay naga yaabiyey inta safarka ku jirnay.
Dameer baa la jiiraa la yiri. Tareenkana markaas far ma dhaqaajinayo, waa la sugayaa oo maaragtay intuu maaragtay inay dameerkii qofkii lacagtiisa la siinayo lama fasaxaya la yiri. Tareenkuna halkaasuu joogaa, wax cuntaa kama jirto tareenka dhexdiisa. Marka bun ayaa laga helayaa, saad arkaysaa. Bunkan baan cabinaa si aan maaragtay cajiska iyo wahabka iyo waxaas nagaga tago. Sidoo kale saaxiibayaal, weli waxaan la cadilanahay ambaan tareenka ula taagan yahay caqabadii ahayd in maaragtay uu jiiray neef dameer ah oo banaankan uu ku jiiray, si dadkii lahaana ay u joogaan, wayna joogaan dadkii lahaa. Oo tareenka waxaa laleeyahay laamagtiisa la bixinayo, lama dhaqaaqayo. Caqabadaha ugu yaabka badan, ugu cajiibka badan, ugu maaragtay inay yacni ka yaabinaya waxaa weeye arrintaas oo kale. Arrinta kale la sheego tareenkan waxaa kale maaragtay inay ka yaabin karaa, waqtiga kaa ridi karaa. Layrka hadduu tago halkaas musa u joogaya, sidaan imika joogno oo kale ambuu igu joogayaa. Marka hadda saaxiibayaal, koobkan bunkan ayaan qaac ka siin doonaa insha Allah. Kadib waan sii socon doonaa, magaalooyin kale sii mari doonaa, waan tusi doonaa. Hadda dhul badan baa sii marnay, Hadhagaala, Ashaac. Adeer, mise meelood baa sii marnay imika? Mise meelood baan marnay?
Waxaan marnay magaalooyinkaas way Harawo waan soo dhaafnay, Hadhagaalana waan soo dhaafnay. Waa Ashciya Hadhagaala inta u dhaxayso yaan joognaa.
Caqabadan imikana haysata ka waran ee dameerka la jiiray?
Dee magtiisaa la bixinayaa. Qoladii ilaahay waa ku yimaadeen oo dhagax bayba dhigdhigeen xadiidka hortiisa lagu sheegaya. Waa kaadee ma dhaqaaqay.
Adiga tareenkan mar hore waa raacday, caqabad kale ma ku qabsatay?
Aniga maanta igu horeyso kan, maanta soo raaciisa igu horeyso, waan yaabanahay hay.
Bal haddii dadkan soo raaci doona maxaad kula talin lahayd?
Yaa.
Inay cunto soo qaataan, waayo cunto la'aan baa meesha ka jirta.
Haata cunto ma jirto, cunto ma jirto, buskudyadii wax kuma la soo qaadan yacanay waxaan ka hay.
Marka maxaa siyaadu aragtaa dameerkan haddii ma waxaad u arkaysaa inaan ilaa casarka joogan mise inaan
Allah yaclam, Ilaahay baa garan. Ilaahay Yaa wax walba naga garanayo.
yaa garan.
Ina iminkuna na sii daynayo oo la ogolaado de wuxuu ay doonayaan dadkani ya.
Tareenkan muxuu kaga duwan yahay tareenada hore?
Waxba kagama duwan. Kuwii hore mag ma lahayn, xadiidkaa yar intaa yar ee baabuurku ku roorayo ninka u yimaado bilaamid buu ahaa korkii hore.
Yaal, imika waxaan ku jiraa mid u dhexeeya halkan oo qaybtii VIP-ga iyo halkan oo meeshii maaragtay aan fadhiyay ee kamid ahayd kuraastii ay dadku fadhiyeen. Marka hadda waxaan soo gaarnay xuduudda Jabuuti iyo Ethiopia udhexaysa, Dawanle ayaan soo gaarnay. Halkan in yar kadib waan geli doonaa magaalo. Askarta ciidanka Ethiopiyaanka nala socoto inay iga harayaan, xaggan inay iga harayaan, oo waxaana raaci doonaa ciidanka Jabuutiyaanka oo maaragtay naga raaci doonaa magaalada Cali Sabiix, sida la ii sheegay amba sida xogta la iigu sheegay. Marka saaxiibayaal, muuqaalka meel sare gaarsiiya hadduu kusoo gaaray, subscribe, like, share. Adiga ma daawanaya, goorma kugu dambeysay inaad ku safartid tareen? Tareenkan wuxuu kaga duwan yahay tareenkii hore, wuxuu ku socdaa light and electric buu ku socdaa. Maasha Allah, saad arkaysaan qaybo kala duwan uu leeyahay. Suuligii buu leeyahay, wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, cafeteriagii, qaybtii hurdada, qaybtii maaragtay fadhiga, qaybo kala duwan buu leeyahay. Marka insha Allah hadda waxaan soo gaarnay Dawanle. Allah waan dhici gaaray. Dawanle ayaan soo gaarnay, magaalo kala goysa Jabuuti iyo Ethiopia oo ah xuduudda Jabuuti iyo Ethiopia. In yar kadib baan galaynaa. Nala daawada. Bal maxaan xaggaa ka arki karaynaa? Wow, nagu dhex jiro qaybtii yar ee cafeteriaga lagu iibinayay.
Habla xamashi ayaa bunka xagan ka qaadana ka iibsanaynay. Xaggana waa Danwalle weeyaan, Danwalle, magaaladii xuduudda Jabuuti iyo Ethiopia. Insha Allah hadda tareenku dhaqaaqayaa, waxaa noogu xigta Cali Sabiix, aan joogsan doonaa insha Allah. Waan nabad imanay magaaladii Jabuuti, gaarkii tareenka. 6 saacadood oo fadhiya, 6 saacadood oo safara, 6 saacadood oo tareena kadib waxaan soo galnay magaaladii Jabuuti. Saaxiibayaal, saad arkaysaan, hadda waxaan soo galnay magaaladii Jabuuti. Hadda waanaka magaaladii sii galayna. Fiidu akhtar bay noqotay amba traffic lightka. Hadda waxaan ka tallaabi doonaa in yar kadib kaabadii Xumbuli, kadibna magaaladii ayaan bartamaha magaaladan galayna. Xaggan waxaa ka sokeeya baajaajta looma ogolyaho oo xisaanka ama baajaajta loo ogol yahay. Muuqaalku soo gaaray meel sare gaarsii. Tareenkeen maanta la soconay, saaxiibayaal, waa kaas. Marka uu halkaas dushu maraa waa kaabadda, wuxuuna toos u galaa dekadda amba boorka Jabuuti ama Dooraale si uu uga soo qaado waxyaabaha maaragteedanay u baahan in Ethiopia loo dhoofiyo. Tareenkii, dekadii oo maxayda markab ka baxayay, diyaaradii, airportkii baa halka yaraa, baabuurkii, wax walba. Xaggana waa kaabada Xumbuli baa la yihahdaa. Daad baa maalimo dhaweyta roob baa ka daay magaalada, daad baa maaragteedanay soo rogmaday. Wow, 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 magaaladu way shidan tahay. Anuna aad zaaid zaaid u kulushaan moodayay, balse ma kululo oo jawi degan oo maaragteedana midal la oran karo, yacni qabowna ahayn, kuleelna ahayn, zaaid weeyaan. Insha Allah magaaladana magaalo kasta oon soo marno waan tusi doonaa insha Allah. Halkaana taalo waxaa looga dhigay astaan, maxay dahanay, mid kamid a markab, maaragtay waxyaabaha magaalada wadankeena caanka ku yahay, badda, kalluumaysiga, waxyaabahaas. Kolley safar baan ahaa maanta oo dhan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan tuso dhul badan oo intaas sii socdo. Gacantii bay daashaba asxaabta. Waa inaan maanta 10 mirir oo magaalada dhexdeeda, 10 mirir magaalada dhexdeeda waa inaan asxaabta tusaa oon daawisiiyaa si ayna muuqaalka ugu cajisin, from Diridhaba ilaa iyo halkan oo maaragteedana Jabuuti ah. Magaalada in badan aan xiisay, in badan aan ka maqnaa, laakiin maanta waa isla wada daawanayna, saaxiibayaal. Garoonkii weynaa ee Stade Xasan Guulad Abtidoon ayaa maaragtay xaggaas naga xiga, garoonkii ciyaaraha, khaasatan kubadda. Maasha Allah, dhulkan waa dhulka ugu badan aan ku bilaabay channelka YouTube-ka aan ku berberanaya inaan muuqaal sameeyo, cabsi cabsi iga ahayd, laakiin maanta waxaan duubaya anigoo iska fresh fresh ah, xataa anigoo soo daalay oo safar ahaa, waxba lama. Saaxiibayaal, in yar kadib waxaan mari doonaa Daar Al Xanaan. Dad badan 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 oo reer Jabuuti ah dhakhtarkay ku dhasheen oo maaragteedana yani cid walba markaa ka tirahdo waxay ku dhalatay Daar Xanaan ka oranayo ayaa maaragteedana imika ag maraynaa. Weliba waana tusi doonaa insha Allah wajahadiisa. Sax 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 sax, waa kan dhakhtarka Daar Al Xanaan, xaggana la yihahdaa. Saas haddaa wacatid albaabka halka bidixda midigta ka galaysaa, laakiin anaku waxaan sii haynayna wadada zaanigeyga tooskeyga ilaa iyo suuqa weyn ee Riyaad.